Bismi illah, alxamdu, calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta runtii wax aad iyo aad u qurux badan, shaqo aad iyo aad u cilmiyeysan, aqoon iyo xikmad ku salaysan ayaa halkan ay ku soo bandhigeen kooxda booliiska ah ee baarista miinooyinka. Runtii waxay ahayday arrin aad iyo aad loogu farxo, dadka Soomaaliyeedna runtii aan dhihi karo waxqabad la taaban karo, lagu kalsoonaan karo ayay muujiyeen. Booliiska mar walba waxaa la dhihi jiray marka la yidhahdo ciidamada qalabka sida, waa xadaaradda ilbaxa ciidamada qalabka sida ayaa la dhihi jiray. Sida hadda ay runtii ku bilowdeen ay ku socdaan waddadii, laanna waxa ugu weyn oo loo leeyahay waxay yani waxay la macaamilaan waa dad, dadkay la macaamilaan, nolosha dadka rayidka ah, maxaan ku irahdaa, ilaalinteeda, difaaceeda, muxuu ahay, gargaaristeeda ayaa ay ka shaqeeyaan. Marka waa sababtaa sababta mar walba booliiska inuu dad xadaarad laho, maxaan ku yidhahdaa, ay noqdaan. Runtii kooxdan iyo dhismaheedii iyo waxa maanta ka muuqda, yacni xeradan hadda aan degannahay ee kooxdan ay leedahay, araggeeda iyo muuqaalkeeda bes ayaa wuxuu yahayba yacni horumar ah. Dadka Soomaaliyeedna runtii wax ay ku faani karaan, ku dhiiran karaan, niyaddooda ay ku degi karta ah. Waxaan rabnaa waxqabad aad iyo aad iyo aad iyo aad runtii u weyn oo u ballaaran waay, laakiin taas macnaheeda maaha weli meeshii aan rabnaan joognaa maaha, wax badanaa noo dhiman. Laakiin waxaas aan qabsoonnay oo noo qabsoomay oo wiilasheennu ay qabteen ee xagga aqoonta, xagga farsamada, xagga qofnimada iyo wadaniyadda, inaan dhintaan diyaar u ahay si aan u badbaadiyo hooyo iyo, maxaan ku rahdaa, cunug Soomaaliyeed ama waayeel Soomaaliyeed, in aanu yacni qofka meeshaas gaarin waa meeshii ugu sarrayso oo, maxaan ku rahdaa, la gaari lahaa. Aad iyo aad ayay marka waxay u tahay horumar. Shalay wiilasheenna, dhallinyaradeenna waa kuwaan dhihi jirnay jidkaa isbaarooy u yaaliin, waa waxaan dhihi jirnay waa maleeshiyaad, waxaan dhihi jirnay waa, maxaan ku yidhahdaa, dadkay barakiciyaan, dadkay dilaan, dadkay dhibaan. Maanta waa midkaas u bareeray inuu kor istaago, kor fadhiisto qarax uu og yahay hadduu qarxo inuu dhimanayo, uu og yahay, uu hubo inuu kor istaago oo, maxaan ku yidhahdaa, uu dul fadhiisto oo uu, maxaan ku yidhahdaa, marba dhinac ka taabto. Mid waa midka kale, mid waa midka kale ee muxuu ahay mid waa midka kale ee duurka ciridda iyo cadceedda iyo roobka da'aya iyo asna jaddaa ku jira ee, muxuu ahay, sii eryoonaya, muxuu ahay, shabaabkii. Marka maanta dhallinyaradeenna, Allah ileh, waxaan dhihi karaa waa waxay soo gaareen meeshii aan maalin maalmaha ka mid a aan ku wada riyoonayno oo aan dhihi karnay, maxaan ku idhahdaay, meesha magaal. Intii dhallinyaradaasi sabab u ahayd ee ama hogaaminaysay ee, maxaan ku idhahdaay, tusinaysay waddada saxda ah iyo waajibka saxda ah ee taliyayaashooda ah, waa aad iyo aad ayay ayaguna u mahadsan yihiin. Sidoo kale saaxiibadeenna caalamka ee nala garab istaagay, maadaama annagu aan caalamka muddo dheer aan ka maqnayn, nala garab istaagay teknolojiyada casriga iyo xeeladaha casriga ah ee waxaan lagula tacaalo dagaalkan. Dagaal caadi oo xuduudda la isaga gudbo oo laba ciidamo taangiyo iyo diyaarado wata ay isdirirayaan maaha. Waa dagaal nooc kalaa cusub oo annaga intii hadda dowladdeenu burburka uu jiray ayuu dagaalka noocaani soo dhashay, ma jiri jirin awal. Magaaladan Muqdisho waxaa lagu tilmaami jiray magaalooyinka caasimadaha qaaradda Afrika midda ugu ammaan badan inay tahay la dhihi jiray. Magaaladii darbiyada caddeed, maxaan ku yidhahdaa, lu'lu'i, maxaan ku yidhahdaa, Indian Oceanka, magacyo badan ay lahayd. Waxay ku lahaydna waxay ahayday ammaanka, nadaafadda, maxaan ku yidhahdaa, kalsoonida. Nin oday ah oo boqorrada dalalka Carabta ka mid aho waayeela wuxuu ugu yidhi, aadaan u xasuustaa bicycle inta qaato Afgooye ka baxo, beera xaggooda aada, anoo keligay ah oo aan, maxaan ku idhahdaa, qof ifiirinaysa ama iqoonsanaysaana aanay jirin ayaan soo teg yaan tegi jiru dhaha Soomaaliya, oo muxuu ahaay wasiir ah oo waagaas, muxuu ahay, reer qoyska reer boqorna ka tirsan yaan saas. Marka waxaan xasuustaa weli waxaan aamini lahay, war dadkii sidaas ahay sidee maanta marka ay waxaan u dhaceen? Marka waa u sheegnay, waxaan dhahnay siyaasad qaldantay leegeeye moga, dadku waa dadkii, waa fiican yihiin, wanaagii qabaan, waxay aaminsan yihiin wixii ay aaminsanaayeen, thaqaafadii iyo qiyamkii iyo islaamnimadii iyo dhaqankii suubanaa Dhammaan waa ay leeyihiin, laakiin waxoogaa siyaasaddii ayaa naga qalloocatay, ayadana muxuu ahay waan soo toosinaynaa, waan ku mashquulsannahay. Marka muddadaas aan maqnayna waxyaabihii soo kordhay waay waxa maanta aan arkayno. Kooxdan hadda ka horne taliska ciidanka ee booliska Soomaaliyeed aan ka sheegay, aad iyo aad ayaan si gaarahoo gaara gaara weliba waxaan ugu sii ammaanayaa. Annagu marar badan dhaqanka waa naxanibaa, waxyaabo badan oo dhaqan ahna waxaa naloo tusaa inay diin yihiin oo aan diinna aan ahayn, laakiin dhaqan ah. Ummado kale dhaqanadood iyo waxyaabo ay leeyihiin inta naloo soo minguuriyo oo naloo keenaa marmarka qaarkood nalagu khaldaa, nalagu dhibaa. Waxaan aad iyo aad aan u bogaadinayaa oo aan leeyahay wixii wax ugu nafuranimo way dhaaftay. Waxa waaye wiilashaas Soomaaliyeed ee maxaan ku irahdaa haya gacanta ku haya eeyaha ee u isticmaalayaahi sidii ugu saxsaneed ee loo isticmaali lahaa ee loogu muxuu ahay badbaadi lahay naf bini aadana. Dhaqankeennana waan ognahay, eyga meeshuu kaga jira waan garanaynaa, laakiin nasiib darrada dhacdaa waxay tahay Soomaaliya dhaqamada qaarkood inaan dib u eegnaan u baahannahay. Meeshii horumarku ka jiray oo dhan dhaqan xun ina loogaga dhigaahay suurtagal ma aha. Kan birta ka shaqeeya, kan haragga ka shaqeeya, kan maxaan ku irahdaa marada tola, kan maxaan ku irahdaa badda ka jilaabta, kan maxaan ku irahdaa in la yidhaahdo kulligood waa dad hoose, yaa dad sare ah. Midka hasha geela daba jooga, duurka jooga 30-ka maalmood aan biyo arkayn, kaas un miyaa muxuu ahaa yaa ah? Macquul maaha. Maanta waan bedelaynaa dadkaas aan tiriyey ee xirfadaha iyo mihnadaha adduunyadan aqoon iyo xirfad iyo mihnadaa laisku dhaafay. Dadka mihnadaas leh runtii waa dadka Soomaaliya ugu qiimi badan waay. Kan hasha daba jooga ee duurka jiraan waxaan rabnaa inuu inta yimaado kalluumaysato noqdo, maxaan ku irahdaa dharka sida loo muxuu ah loo sameeyo uu barto, maxaan ku irahdaa harkaha adduunyada qaaliga ka ah annaguna aan aad ugu dhaqannahay sida loo hagaajiyo oo loo isticmaalo. Yacni waa maanta meesha aan cagsi inaan dabagedino waayo geedda sidii ay ahaan jirta maaha. Wiilashaas waxaan leeyahay yacni cizi iyo karaamo iyo sharaf ayaad Soomaalida dhexdeeda kusoo kordhiseen, idinkana idiin soo kortay, lianna naf nool oo bini aadam, walaqad karamnaa banii aadama ayaa Ilaahay aayad Qur'aan ku yiri. Wixii Ilaahay yiri aad dabaqdeen inaad dadka bini aadamka karaamo u yeesho, noolaado si aan macno lahayn. Muxuu ahay dhulkaas intaa loogu duugo qarax uu asoo iska soo markuu duugaya kan duugaya ma oga yaa ku istaagi doono, yuu ku qarxi doonaa ma yaqaan. Hooyadii ahaa, walaalkii ahaa, nin sheekh oo caalima ahaa, dhakhtar ahaa, hooyo maxaan ku idhahdaa waayeel oo 90 jira ahaa, cunug yaroo muxuu ahay iskuul u socda ahaa, mid uur laho maxaan ku caloosha ku sido ama mid dhabarka ku sido ilma sidato muxuu ahay cararayso wixii Ilaahay irsaaqay raadsanaysa ahaa, ma oga meeshuu iska geliyay. Wuxuu og yahay laakiin qof Soomaaliyeed inuu meesha waxa loo dhigay meesha qof Soomaali xaraga looma dhigin, jidka laguma qurxinayn, jidka laguma nadiifinayn, waxa meesha loo dhigay qof Soomaaliyeed inuu ku dhinto waayo. Waxa uu og yahay ninka gelinaya waxay ahayd qof Soomaaliya inuu ku dhiman doono waay. Haddee askariga asaaba usoo diyaar garoobay inuu dhinto, muu duurka inta ka raadsada askariga hadduu la dagaalamayo muu la dagaalamo? Maxaa muxuu ahay maskiinkan laga yaabaa miinadaas maskiin curyaan oo garguuranaya xataa inuu ku dul istaago jidka u gelinaya. Maxaa mar walba u fiirsanaya, loo fiirsanayaa meesha dadka ugu badan ay joogaan, dhimashada ugu badan, dhaawaca ugu badan, boolasha iyo biraha jajabka iyo waxaa daateed nala sheegaya halkaan ay ku aruursan yihiin. Markay kala baxaan qof walba meesheeda intuu ugu tago muxuu ahay jirkiisa kala goynayo. Yacni nacaybka iyo maxaan ku idhahdaa xumaanta meesha ay gaarta bal eeg. Ma isku qiimeyn karnaa? Waa Soomaali, waa laga yaabaa inuu kaasi ajnabi yahay, laakiin aan ka soo qaadnaba inuu Soomaali yahay. Kan meesha geliyey iyo kaas kale u bareeree dul istaagee maxaan ku idhahdaa ka saar ama muxuu ahaay ku baaray muxuu ahaay eygii ee soo waday ee si uu aqoonsato, leanna isha bini aadamka caadiga inay aqoonsato way dhib badan tahay. Waa la qariyaa si aan loo arki karin, si aan loo waxay karin, meel aan laga filayn, meelahaas dhagarqabayaashu meelahaasi wax muxuu ay gelinayaan eeyaha. Marka inay yimaadaan badbaadada qaybay ka tahay. Ninka wax miinada baarayana badbaaday u tahay, dadka Soomaaliyeed guud ahaantooda badbaaday u tahay. Marka isku qiimi waa Soomaali iyo Soomaali, haddii wiil Soomaaliyeed waaye miyaan joognaa ninka meesha geliyay ee ninka sidaa isku qiimi maaha, isku Soomaali ma aha. Ilaahay agtiisana wallaahi billahi taala isku karaamo iyo muxuu ahaay cizi iyo ajar iyo xasanaad kuma laha kan dhulka geliyey ee dad Soomaaliyeed inuu dilo uu curyaamiyo oo waxeeyo raba.
Iyo kaas naftiisa u hura inuu ka bixiyo si aanay qofi ugu dhibtoono. Hadda waa waddadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, maxaan ku yidhahdaaye, qashinka iyo waxaan ku yidhahdaye waxa saxarada taalla ha laga qaada la yiri waay. Waddada sida loo ilaalinayo, yacni diinta islaamka waad garanaysaan waddada inta ay ka hadashay sida loo ilaalinayo iyo sida maxaan ku ihahdaa qiyamka islaamiga ahi. Waddadaasi iska daa qaraxa inta lagu duugo dad ku dhinto ku qarxayaaye, qashin inuu inta yaallo ood ag marta xataa waa lama ammaanin, yacni ilaa aad ku leexatood ka qaado. Dhala dadka goynayso, musmaar dadka mudayo, jaqaf maxaan ku rahaa dadka waxaynayo, haddii uu yaallo inaad ku leexatood ka qaadaa waajib kugu ah, oo aad meel oo waddada uun dhinaceeda ama ka baxsan aad ku tuurto si aanay dadkuna aanu wax u noqonin, waddaduna aanay u bilxumaan. Bal wixii qiimihii intaa la ekaa oo sidaa ahaa oo diintu ay nafartay, ninka in uu waddadaas miino inta geliya dadka ku qarxiyo ku le'daan diinaan ka jirinayaa dhahaya. Bal eekada meesha xumaanta iyo maskaxda, waa dad fayow ma ah, waa dad maskaxdii ka baaba'day, maskaxdii laga tirtiray, maskaxdii laga khalday, aad loo qalloociyey waaye. Laakiin waxa ay ku sugan yihiin waa un waxaas ah, laanna waddada lagu qalloocday asaa qaaday, qof inta qoor qabata geysa ma jirin, mas-uuliyaddiisa waaye. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa wiilashaas Soomaaliyeed. Maanta waxaa nala tusay xeradan waxay daliil u tahay oo mithaal nool ay u tahay horumarka Soomaaliya ay gaarayso. Halkan mugii shabaabka ay ka dagaalamayeen ay joogeen sidaan miyay u tiilay? Beer cagaaran oo digir iyo galley ay ku taalla miyaa ku dhex tiila? Qalabkan iyo daarahan iyo waxaan dhul jeexjeexan boholo ah hoosta laysaga soo gudbo yaa meeshaan ka samaysnaa, iyo derbiye la wada duldalooliyey si looga dhex baxo, maxaan ku rahaa, dadka loogu gaaday ahayd meeshaan iyo meelaha lamid oo xaafadahan oo dhanba oo adinka aad degantii waad garanaysaa. Maantana quruxda iyo nolosha iyo maxaan ku rahdaa haybadda ka muuqata muxuu ah waad u jeedaan, isku mid ma aha. Marka waa nolol iyo nolol la'aan waayo shalay iyo maanta. Waa mahadsantihiin. Waa runtii waa guul aan taageerayna, waa guul Ilaahay ina siiyey, wiilasha Soomaaliyeed dhiiggooda ku timiday, maxaan ku idhahdaa, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaanna ay taageerayaan oo ay garab taagan yihiin. Waa guul aan taageerayno, waa run. Marka waxaan leeyahay taliyaha iyo taliyaha kooxda iyo dhammaan waa qaybta waa u sheegnay maanta, yacni waxa ay qabteen in badanoo ka mid a dadka ma oga. Marka la yidhahdo kooxda miinada muxuu ahay la dagaalantay ee furfurtay, maxaa kugu soo dhacayo? Bac yaroo jidka dhinaciisa la dhigay oo inta la yimiday laga bixiyey, ama meesha ugu sarraysa midda maanta nala tusayo oo hal meeloo ay ku jirto miino. Laakiin maanta waxaa nala tusay yacni rar baabuuro rarkood qaraxyo ah oo inta lasoo ururiy meel lasugu keenay oo la qarxinayo dadku. Marka waxaan rabnaa fahamka saxdaas ay u qaataan. Waxaan muxuu ahay taliyaha iyo kulli maanta kula dardaaranay dadka Soomaaliyeed waxqabadka in la tusiyo. Telefishinaan leenahay, miidiyaan leenahay, meelo isugu tagnaan leenahay, sawiraan leenahay, maqal iyo muuqaal leh. Dadka in la tusiyo waxa la qabtay inta ay la eg yihiin iyo sida loo burburiyo walxaha qarxo, khatarta loogu bareero walxaha qarxo. Dadku markay arkaan khatarta walxaha loogu bareeray, maxaan ku rahaa, baabi'intooda, ixtiraam iyo qadarin gaar ay usii haynayaan muxuu ahay booliska Soomaaliyeed iyo kooxdan khaaska ah sida khaaska ugu tababaran amuurahaas. Aad iyo aad ayaa muxuu ahay. Marka waxaan leenahay haddaatay guddoomiyaha degmadii, guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha kulli waa laga dhawaajiyey abaalmarintii muxuu ahaay loo sameeyey eygii. Runtii waxaan leenahay abaalmarinta horta ugu weyn ee ugu qiimo badan abaalmarinta, dee annaga iyo xayawaanka waa kala duwannahay. Xayawaanka waxaa laga yaaba waxaas materialka ah oo la taaban kara inuu u arko abaalmarinta ugu qiimiga badan, laakiin midda ugu weyn waxay tahay annaga horta inaan ictiraafno oo aan aqoonsanno doorkaas ay qaateen oo ah inuu qofkaani naftiisii hibeeyey. Wax ka weyn oo la hibeeyey miyaa jira? Lacag waa bixi kartaa, wax kale waa bixi kartaa. Halkan guryaha nin deeqsi ah, Xaatim Adaay, waxaa laga sheegaa, waxaa la yidhi farasuu qabay, nin oo deeqsi oo wuxuu haystaba dadka inuu sii jecelna waa aha. Nimaa meel dheer inta ka soo safray ayaa wuxuu u soo safray faraska quruxda badanna ee Xaatim uu qabo inuu kasoo iibsado. Lacaguu soo qaaday inuu lacagtaan qaado, faraskaan isii. Xaatim ninkii waa usoo martiyey, guriguu ku noqday, wax uu ninkii ku martigeliyo waay, faraskii uu qalay si uu ugu martigeliyo muxuu ahaay ninkii. Ninkii markuu martisooro, ninkii muraadkiisa u sheegay, uu yidhi waa ku dhaaftay taas, caloosha kuu jiraa faraskii. Yacni ninkaasi Wixii wax ugu dambeeya u bixiyey waa, laakiin naftiisa ma bixinin. Wax uu haystay oo hanti ah oo qiimi badan oo saas loo jeclaa u bixiyey. Laakiin qofka bini aadamka ee naftiisa bixiyey si uu naf kale u badbaadiyo, midka naftiisa u bixiyey si uu naf kale u halligo, dee bixintaas qiimi ma laha, wax macnahay leedahay ma laha. Waa waxa waaye daanyeer dhinta, wax macnaha ay ku fadhida ma laha. Naftiisa ninka u bixiyey naf kale inuu halligo waxba macno kuma fadhiyo, dooli dhinta waay. Wax gooni ah oo miisaan ah oo soo kordhinaya ama dhimaya ma jiraan. Horena waa u sheegnay, dadkaana ma dhammaanayaan. Qarax iyo baabuur qarax lagu soo rakibay waxaan dadkaan ma dhammayn karaan, waa joogaan. Inta soo hartaa kugu filan inay adiga ku baabi'iso, ma dhammaanayaan. Waa xaaqinkii iyo dhulkii oo mathaalka loo soo qaadi jiray. Maanta o dhan haddaan dhulkaan la xaaqay, la xaaqay, xaaqinkaa dhamaada, dhulku weli waa joogaa. Birri xaaqin cusub soo gada, cidda xaaqinka waa ka dhamaaday, xaaqin cusub aa la soo gadaa. War adaa qaraxday, birri mid kaloo qarxaa la raadinaya, waa qarxaysaa, laakiin maalin dambe waad dhammaanaysaa. Laakiin midka u dhintay in uu naf badbaadiyo waa kaas midka muxuu ahaay adduunyadana macno iyo qiimi iyo darajo ku leh, aakhirana muxuu ahaay abaalmarinta Ilaahay maalinta qiyaama horteeda leh, waa kaas. Marka aad iyo aad ayaan ugu dhiirigelinaa una hambalyaynaynaa wiilasheenna muxuu ahay bisaylkooda iyo waddaninimadoodu ay soo gaarta meeshaas. Lama iibi karo, mishaaraa la siiyey lama dhihi karo. Qof naftiisa qiimo joogta maa jirto. Ma garanaynaa qofku oo naftiisa qiimaha ay joogto? $1000 may joogtaa, 1 milyan may joogtaa? Qofku beese waa rabaa, beesada laakiin inuu noolaado ku raaxaysto rabaa, ee beesada inuu ka dhinto ma rabo. Marka yacni wax lagu qiimeeyo lagu waxeeyan on kale ma jiraan. Wiilashaasi waxa ay sameeyeen iyo kuwa kale, maxaan ku rahaa, sidoo kale muxuu ahaa ciidamada qalabka sidoo dhan ka tirsan. Laakiin dagaal markuu qofka aado meel xabada ka dhacayaan, fursaduu leeyahay inuu xabaddaasi ku dhacanto, inuu dhaawacmo, inaanay ku dhicin, inuu ku dhinto, intaba waa ixtimaalaad oo suurtagal ah. Siday doonaan ha u kala badnaadeen, ha u kala weynaadeen. Laakiin midkaan soo korkada loobsaday miinadan dhulka ku jirta maanta halkan aan ku arkaynay, haddee miinadii haddee waa un ama waa noolaana ama waa dhimana, wax u dhexee malaha. Ma dhaawac, ma muxuu ahay, ma naxa, ma argagaxa, ma aha. Ama waa dhimana ama waa noolaana, labadaas un waa. Marka wax u dhexeeya oo muxuu ahay magaciisa ma jiraan. Aad iyo aad ayaa marka ay u leeyihiin wiilashaas mar kale iyo mar kale. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo runtii dardar cusub iyo dhaqaaq cusub iyo dadaal cusub runtii la yimid. Taliyaha waa ku hambalyaynaynaa, ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha kale ee qaybaha taliska iyo qaybaha ka tirsan dhammaantood. Ifafaalaha booliiska Soomaaliyeed ka muuqdaahay waa wixii booliis Soomaaliyeed oo dhaba looga baahnay maanta inuu awooddaas leeyahay, oo kiisa maxaanku yidhahdaa ugu dambey Puntland jooga iyo kan Jubbaland jooga iyo kan South West jira iyo gobollada dhexe Galmudug kan jooga iyo kan Xamar jooga ay subaxdii kala war qaadayaan. Warsaakay xalay muxuu ahay xaafadda maxaa ka dhacay, dhib maa ka dhacay magaalada, say wax yihiin, subaxdii la kala war qaaday oo report inta laga qoro subaxdiina loo keenayo nala leeyahay xalay nin baa muxuu ahay lagu dilay meel hebel, ama laba beelooda ceel hebel meel la yidhaha iskula dhacday oo laba qofaa ku dhaawacantay shalay la leeyahay subaxdii ku xigtaba. Goor baan maqli jirnay waxa meelahaas ka dhaca, waxa Xamar ka dhaca dhexdiisa ayaa baan ogaan jirin annaga oo joogne. Horumarka runtii booliiska ka socdaahi wax aad iyo aad u weyn waaye. Aad aad iyo aad ayaan sidoo kale waxaan rabaa horumarkaas dadka nagu kaalmeeyey, nagu garab istaagay, si gaar ah weliba muxuu ahaay dowladda Maraykanka oo ayaduna ciidamada qalabka sidoo dhanba u wada taagan kaalmaheeda, laakiin haddana booliiska si gaara, Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, hay'adaha maxaan ku idhahdaa booliiska la shaqeeya kala duwan, ama Bancroft ama UNMAS ama maxaan ku idhahdaa EU-da muxuu ahay ka tirsan, dhammaantood waa ka mahad celinaynaa, iyo maxaan ku idhahdaa AMISOM police, dhammaan yacni booliiska Soomaaliyeed ciddii garab istaagtay oo material wax la taaban kara la garab istaagtay, ama aqoon iyo xirfad la garab istaagtay, ama muxuu ahay niyad sameyn iyo niyad dhisid la garab istaagtay, intaba waa ku mahadsan yihiin. Waxaa qalabkaa ee meesha yaalla ee maanta noo muuqdo dhan badankoodu waa taageerada caalamka, daliilka intay la eg tahay daliil u yihiin, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale aad iyo aad usii jeclaystay oo aan raalli runtii uga noqonnay xeradan dhismayaasha ku yaalla qaybo badan oo ka mid a wiilasha xerada degan lacaga yaryaro iska aruuriyeen, iskaa wax u qabso in ay ku ballaarsadeen, ay ku dhisteen. Adduunyadu waxay noo qaban kartay markay noo qabatay oo ay nagu yaraadeen inaa ayagu haddana jeebkooda wixii yarka ahayo gunnada ay haysteen jeebka inta ku noqdaan haddana muxuu ahaa ay wax samaystaan. Hadda kabacdi waxay samaysanayaan, aniguna qaybaan idinkala qayb qaadanaya haddii aan leeyahay insha Allah.
Waa xukuumadda iyo dowladda qaybaheeda kala duwanna aad iyo aadaan ugu dhiirigelinayaa cid kasta oo dhaqaaqdo inay iyadu wax ay leedahay isku darsato, wax ku darsato rabto. Qof kastoo Soomaali ay waajibay ku tahay inuu wax ku daro, ha badnaado ha yaraadeen, laakiin inuu wax ku daro waxaas loo istaagay oo la qabanayo. Mar kale waxaan rabaa inaan hambalyo dhaho guud ahaan ciidanka Booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan muxuu ahaa MBB, oo aan leeyahay yacni waxa aad samayseen iyo hawsha aad ku jirtaan aad iyo aad. Intaas kadib waxaan rabaa si gaar ah marka taliyahana iyo wasiirkana islaama inaan tashan, laakiin shucuurta maanta meesha ka muuqata dhammaan laga bilaabo taliyaha ilaa maxaan ku idhahdaa dablaha meesha joogaay, dhammaantood kooxdaani hal darajo ayaan maanta la dalacsiiyey. Waxaan rabaa intaas dhammaantooda ay wada wadaagaan, waa ka dhan yihiin dhammaan qaybahooda kala duwan oo dhan. Muxuu ahay hal darajo ayaan rabnaa taliska Booliiska Soomaaliyeed inuu ku kordhiyo. Hal midoo aniga ii gaar aan rabaa marka inaan ku daro, halka mid oo aniga ii gaara, halka mid oo aniga ii gaara waxa waaye muxuu ahay taliye in maxaan ku idhahdaa kooxda sida gaarka ah u hayso eeyaha hal darajo kale dheer ay leeyihiin, labay leeyihiin ayaga haddii aan leeyahay. Midna dadkay la wadaagaan, midna waa dheer yihiin, wax badan oo kalena waa u qarsoon yihiin oo u soo socda haddii alla yidhaahdo. Marka guud ahaan nafurnimadana waa la wadaagaa, taasina waa dhiiranaan dheeri ah waay, dhiiranaan dheeri ah waaye. Hadda ka horne taliska muxuu ahay ciidanka Booliiska Soomaaliyeed maraan isugu nimidna waa sheegnay, yacni waxay naga gooyeen katiino dhaqan oo nagu xirnayd oo aan ka dhaqaaqi lahayn, oo war iga fogayo soo agmarin, war xagga war xagga ka bixi, hebel eeyo haysta ayaa u dhowaa karo. Katiinadaas nagu xirnayd ay naga gooyeen, waana xoreeyeen, waa mahadsan yihiin ayagana, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Ha lagu daysado ciidamada khaaska ah ee ka tirsan ciidamada qalabka sidoo dhanna waa inay iyo ciddii dagaal argagixisa, la dagaalan argagixisa iyo la dagaalan dambiile ciddii ka shaqaynay, CID ha ahaato, JIT jid ha ahaato, kuwa khaaska ah ee maxaanku idhahdaye militariga iyo meelaha khaaskaa jooga ha ahaadeen, waa in ay yeeshaan units noocaas ah oo maxaanku idhahdaye waxay xarun tababar oo lagu tababaray eeyaha oo lagu xanaanay, dhakhaatiirtoodii, tababarayaashoodii, waxoodii waa inay yeelanaan. Anna waa aragnay faa'iidada ay leeyihiin, waa aragnay. Maanta wixii ka dambeeya ilaa idinkiis arrintaas waa la xoojinayaa. Adinkuna aadaad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhammaan ha guulaysto ciidanka Booliska Soomaaliyeed.
Ha guulaysto.
Waxaan leenahay ha guulaystaan dhammaan ciidamada qalabka sidoo dhan.
Ha guulaysto.
Xaafadda Cabdicasiisna waa mahadsan tahay ayadana aad iyo aad guulaysta adinkan.
Foto group jira xoogaa shanqarta aan yarayno, shanqarta aan yarayno, wax yaraa noo haray. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan halkaan ugu yeero taliyaha kooxda miinabaarista gaashaanle dhexe Cabdikariim Xuseen Maclin si aad u guddoonsiiso oo loo xiro maanta ay sharaf u noqoto, isagaa sharaftii noo wada qaada haddaan booliiska nahay darajada gaashaanle sare loo xiro.
Maasha maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhowo.
Soo baxday taas.
Hadda dood waxay ka bilaabana kuwaas kale ma ku jiraan doodaa baahan jira PCID hada university la yidhahaa.
Ha lagu dara ayagana jeneraal, ha lagu dara, yaan ragga yaan la kala reebin, ha lagu dara ayagana insha Allah.
Runtii waxa waaye dhegeysta, waxa waaye waxaana koolaha meesha jooga buuqa hala daayo, buuqa hala daayo, buuqa hala daayo. Waxa waaye dikreeta dhacday madaxweyne sida loo meelmarinayo taliyaha booliiska ayay u taallaa. Marka waxba dood iyo hadal kale ha gelinina. Waa mahadsan yahay madaxweynaha, wuxuuna siiyey min hal darajo, wuxuu kaloo ugu daray qolada K9-ka darajo labaad. Haddii Ilaahay idmo waxaas o dhan waa idin soo gaaraya, hadal uma baahna. Mudane madaxweyne, waa ku mahad celinaynaa. Sawir guud waa kula gelaynaa, sawir gaarna kooxda macallimiintana kaalmaysan rabnaa kula galaan.
Kambala.
Waxyar sugaya, markaan diyaarina idiin sheegayna. Sugaya abo, jooji diyaar. Biyuga dheerayna gadaal u sigta, idinka gadaal u sigta. Ay, waa bilaabay. Maxamed ka Maxamed ka
Kardaad.
Bilaabay.